Xilli Puntland ay ka socoto hanaanka xisbiyada badan ee doorashooyinka qof iyo cod lagu gaari karo ayaa maanta magaalada Qardho waxaa laga daafuray urur siyaasadeed lagu magacaabo Xaq iyo Cadaalo. Urur siyaasadeedkan oo hadda ah mid heer degmo ayaa munaasabada daahfurkiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Qardho, kan gobolka, siyaasiyiin hore xilo soo qabtay Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Qardho. Muuse Siciid Aw Muuse oo kamid ah asaasayaasha ururkan ayaa ka hadlay ujeedka loo aasaasay iyo ahdaafta ay ka leeyihiin ururka.
Qofna qofka uu ka horeeyo xisbiga waa ka xuquuq fiican yahay. 70-ka qof oo ugu horeyso isdiiwaan gelisa, waxaan shuruucda noogu qoran inay iyagu golihii dhexe noqdaan iyo guddoomiyihii iyo guddigii uu kasoo dhex baxo. Anigu kuma jiro. Qof walbuu furaya, qof walbaa leh. Maalinta uu dhaqaaqo oo golaha dhexe loo sameeyo oo guddoomiyaha loo sameeyo, Boosaasaan aadaya. Intaa in lamida baan ka qabanaya. Baran baa iigu xigta, Dhahar baa iigu xigta. Waayo waxa aan wataa waa dhaqan iyo diin. Ma aha liberal, ma aha socialism, ma aha, mana aha capitalism. In dadka qof waliba xaqiisa helo, cadaaladna helo.
Maxamed Xuseen Axmed oo ka socda golaha deegaanka degmada Qardho, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland iyo bulshada kasoo qaybgashay ee hadallada lagu soo dhaweeyey ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ururkan Xaq iyo Cadaalo.
Xisbigan wuxuu xambaarsan yahay magac aada iyo aada u weyn, Xaq iyo Cadaalad. Waxaan rajeynayaa, Ilaahayna uga baryayaa inuu xisbigaasi ku camal falo, magacaasna kaga dhameeyo. Sidoo kaleeto, anoo ku hadlaya afka duqa degmada ee golaha deegaanka degmada Qardho, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa xisbiga kan.
Marka ujeeddada aan ka hadlaya waxa weeye waddanka dimuquraadiyaddu macnaha ay leedahay iyo qofku codkiisa, qofku inuu cod helo oo awood u helo inuu meeshuu rabo cod geyn karo, wixii uu rabana uu ka hadli karo oo jira markaas. Marka taas waa bilowgeedii, xisbiyadu waana badnaanayaan saan u malaynayo.
Eediidan kama xasanya taasna aga dhiibgeliyaana Cabdiraxmaan ahaan madena fikirkiiday ka dhiibida hadda koonfur ama Baydhabo ama Baay madi la fiiri waqtigan ha ku tabaay iyo waqtigan hati geeka rogama eraaye firqa badan aan dhahay.
U mahadsan yihiin siday inoogu sharxeen ujeedooyinka xisbiga iyo siyaasadihiisa iyo waxyaabahay damacsan yihiin. Runtii waa arrin aada muhiim u ah marka la eego meesha waddankeenu marayo maanta, inuu helo xisbiyo, inuu helo dadku inay isdoortaan, in shicibka talada loo soo celiyo oo muddo dheer oo 50 sano ka badan ugu dambeysay. Waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan u hambalyaynaynaa xisbigan cusub oo la yidhaahdo Cadaalad iyo Xaq iyo Cadaalad.
Marka mar haddii asxaab la helo, muhiimadda waxay noqonaysaa in dhalinyaradu ay shaqo rasmi ah, kumanaan dhalinyaro ay shaqo ka helaan. Xisbi walba markii la furana inta ugu badan ay ka shaqaynayso ay yihiin dhalinyaro. Dhammaanteen waa soo dhaweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, ayaa sheegay inuu ku ammaanayo xukuumadda hadda talada haysa dadaalka ay ku bixinayso hirgelinta in la gaaro hanaan dimuqraadiyadeed.
Waxaan leenahay soo dhawaada xisbiga kan isaguna heer degmo ah oo level level ah, maadaama xisbiyada kale inuu heer degmo ah oo saaka halanka looga daafuro, waa soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan ama ammaan mudan dowladda Puntland, hoggaanka haddeer uu hayo Siciid Cabdulaahi Deni, oo sanadkii ugu horreysay ama 8-dii bilood oo ugu horreysay hirgeliyey guddigii doorashooyinka inuu sameeyo, waxyaalihii badan oo Puntland ku hamiyeysay ama bulshada ku hamiyeysayna inuu kaga dhabeeyo, ay makhraanti cad u tahay in uu dhaco qof kasta codkiisa oo xor ah, in asxaab iyo xisbiya loo furto.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.